Ninka horta baangadaa ku taal, ma fahanti? Meeshaan halbowlahanaa kala go'sanaay. Ninka oo qoortiisa oo qaloocan oo dhiig baxay aa uga imaaday.
Marka halbowliyaha go'ay, marka ciidanka imaaday, nin bajaajla waxa la yidhaha qaad ninkan, naf waa ku dambeysaa. Haddii la qaaday isbitaalka la geyn, isbitaalka u geeriyooday.
Waxaa lagu dhiftay baangad iyo toorey iyo dhammas, intaba loola dhacay marxuumkaas si qaabdarana barta haddiran taagana.
Macallin dugsi baangad nafta uga qaaday nin ay xidid ahaayeen. Dhacdada qabsatay baraha bulshada ee ka dhacday kaam ku yaala magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan kula wadaago oo marba xog cusub ay iska soo tarayso. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay eedeysane macallin dugsi ah oo loo haysto inuu gacantiisa ku qaarajiyey nin ay xidid yihiin oo ka dhashay ciid ka qabta gabar, weliba ay saaxiib dhow ahaayeen. Haddaba dhacdadan sidee ayay u dhacday? Dhacdadan hore ayaa idinkugu tabiyey, xogaha ka soo kordhay ayaana rabaa inaan idinla wadaago. Waa dhacdo argagax leh oo qof kasta oo daawadana uu ka nixi doono. Xalay baangad ayaa nafta looga qaaday wiil Soomaaliyeed oo degan kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Garasbaaley. Xilli 7 saac ah ayaa isaga oo nafta ku daba yar tahay waxaa loola cararay mid ka mid a isbitaalada magaalada, halkaas ayuuna ku naf baxay. Allaha u naxariistee. Marka hore u duceey in Ilaahay u naxariisto, sidoo kalena eedeysanaha falkaasi geystay cadaaladda la marsiiyo. Muuqaalkan like garey, share-na dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Anigoo raba inaan kula wadaago muuqaalada goobjoogayaasha oo ka sheekeynaya sida ay u dhacday arrinkan naxdinta iyo foolxumada leh, haddana waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego sida ay wax u dhaceen si aad iila fahanto. Magaalada Muqdisho kaam ku yaala waxaa ka dhacday in xalay xilli dambe ay soo weeraraan qoys gabar laga qabay. Haddaba sheekadu sidee u dhacday? Gabadha aad sawirkeeda u jeedaan waa gabadha la isku dilay oo darteed nin nafta loo dhaafiyey. Gabadhaas ninka nafta la dhaafin doono walaalkeed ayaa doontay, waa la siiyey, waana lagu meheriyey. Ninka gabadha la siiyey wuxuu ahaa nin xerow ah, ma uusan haysan lacag uu ku guursado, laakiin cidda gabadha ee ka dhalta waxa uu ballan qaaday in dhowaan uu ka soo doonan doono. Nasiib xumo ma dhicin oo safar ayuu wuxuu u aaday magaalada Marka, kadibna waa uu soo laabtay. Gabadhu marka ninka maadaama uu qabo xalaashiisana ay tahay, way u imaan jirtay, halkaas ayayna ku xaajo guda jireen ka hor inta uusan guri geysan. Ehelka gabadha ayaa aada uga xumaaday arrinkaasi, waxa ayna ku qasbeen gabadhan inaysan la xiriiri doonin ninkeeda ilaa iyo intii uu ka soo doonan doono gurigana ka geysan doono. Laakiin gabadha oo ninkeeda hamuun u qabta ayaa mar walbaba u dhuuman jirtay ilaa markii dambe ay xaalku gaaro ilaa nafta la dhaafiyo iyada dumaashigeed. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Gabadha ayaa shalay ka tagtay reerkeeda, waxaana la sheegay xitaa ciddan inaysan u imaanin ee iyadu duurka iska aaday, midhaa ninkeeda ayay duurka iska raadsan haddii rabaan. Laakiin waxaa dhacday in markii gabadha ay ciddu waayeen xalay 7 saac, saddex dumara iyo afar rag ah ay imaadeen guriga uu deganaa marxuumka iyo sidoo kale wiilka gabadha qaba oo walaalo ah. Waxayna dhaheen waxaan rabnaa gabadheennii, walow uusan joogin ninkii gabadha qabay, waxaa jooga walaalkiis. Gabadhii ayaan u baahannahay ayay dhaheen. Waxaase loogu jawaabo war gabadhu ma joogto, waa ay maqan tahay. Adigu khilaaf halkaasi ka dhashay ayaa sabab u noqday in marxuumka la isugu tago, la jukeeyo, bog iyo xabadna laga garaaco, ilaa markii dambe uu halkaasi dhaawac halis ah ka soo gaaro. Waxaa loola cararay mid ka mid a isbitaalada kaag dhowaa deegaanka. Eedeysanayaashina waa ay carareen, walow la ii sheegay in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay ninkii falka geystay oo ahaa nin wadaad ah oo xerow ah, falkuna uu ka dhacay. Xitaa ninka uu gacantiisa ku qaarajiyena uu ahaa ninay saaxiibo ahaayeen oo isla xerow isla ahaayeen. Haatan waxa uu ku jira gacanta laamaha ammaanka. Haddaba goobjoogayaal ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen, bal iyagana aan kula wadaago. Waa dhacdo qof walba oo daawada uu la argagixi doono.
Horta baangadaa ku taal, ma fahanti? Meeshaan halbowlahanaa kala go'sanaay. Ninka oo qoortiisa oo qaloocan oo dhiig baxay aa uga imaaday. Dad badanaa ku imaana, marka wiilashaa dhaheen ila qabta, ila qabta, ila qabta. Markii kadib askariyaa imaaday, askarigii dadkoo kala buriyey. Mootaa la qabtay wiilkii, marka dhulkaa lasoo dhigay mootadu way kala fireenaysay. Markaa dhulka la dhigay wiilaa fanaanadiis intoo siibaa qoorta uga xiray. Kadib wiilkii waa la qaaday, waa lala baxay.
Halahaasaa ogaa. Maqar waay. Haa, sababtaa loo dilay ma sheegi karani. Asoo jiifo aa uga imaadani. Gabar darteedaa loo dilay, xaafaddaa ku jirta taas. Gabadha darteedaa loo dilay, seedigiisaa dilay, halahaasaa maqalna.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumkan xalay dhintay. Xaafaddan isla wada degnaynay. Kolay qolaa macnaha hortaada xaggaa ka timaaday oo macnaha hortaada gacan ka aqdaran baa dishay. Waxa oo dagaalka uu ka bilowdayna macnaha hortaada haddeer macnaha hortaada dadka macnaha hortaada xaafadda degan oo ehelkii ahaa markaan wareysanay sidii xaaladdan hore oon la soconay gabar iyo ninkeeda oo kaleenta waay macnaha sida haddeer dagaalka haddeer dhacay. Naag iyo ninkeeda oo kaleenta sheekada sidaan haddeer aan macnaha aan u maqlayno. Ma fahantee? Waxay meeshaan macnaha hortaada alaab gabar oo la doontay oo macnaha hortaada alaabtii lagu wada hadlay iyo lacagtii laisla wada meel dhigay. Dadkii oo macnaha hortaada gabadha sugayey weeye dadka hadda dilka geysan doono oo maalka sugayey lacagta sugayey. Gabadha guriga laga qabo ehelkii guriga ehelka ahayna waa kana guriga xalay oo wiilka lagu dilay waay. Wiilka la dilay waxaa lagu dilay tibin. Tibin ahaan gabadha intay ku jirtaa darteeda loo dilay. Waxaa lagu dhiftay baangad iyo toorey iyo dhamas intaba loola dhacay. Marxuumkaas si qaab daranaa loo dilay, si foolxumaa loo dilay, barta haddeeran taaganaa lagu dilay, xaafadda lagu dilay tan ah ciddiisa aniga ma aqaano.
Marka inuu cabaar meesha uu yaallay oo la dayacay ma jirtaa?
Waa cabaar wuu oolay. Ciidamada amniga macnaha taalaamaha ayaan u yeernay. Ciidamadii Garas Baaley degmada noo amaaday, xaaladii gargaar bini'aadanimo ay noo fidiyeen. Kolay tiira baa timaaday, marxuumkan wuu dhintay. Kolay haddeer macnaha hortaada waxaan u sheegaya ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay meel walba ay joogaan inay si walba macnaha dhacdooyinka mar walba macnaha isku soo daba naqanayo. Daraadna mid bay heday kacdadaas wallahi si foolxumaa oo macnaha xanuun badan, aad iyo aad macnaha xanuun badan ayaa macnaha hortaada loogu dareemayaa. Macnaha dhacdadan dhacdo macnaha la filaysanayo maaha. Gacan ka aqdarnaa dishay. Waxaan rabnaa ninka walaalkeena gacantan ka aqdarna dishay si dowladda waxaan rabnaa aad iyo aad cadaalad macnaha hortaada.
Wallaahi waxaan arkay dhalinyaro ordaysay oo gabdho ordayaan, maxaa dhib oo dhacaan dhahay. Nina meesha lagu dilay baa soo baxay. Markaan imaaday ninkii oo meesha yaalo xoogaa ada naf ku dambayso aan ugu imaado, ciidamada amnigana imaadeen. Hadday imaadeen bas dadkii la kala caruuriyey, laakiin ninka nin wax ku dhacinay ogaaday ama inta badan tooreeyay u badan tahay.
Jirkiis maxaa kaaga muuqda?
Jirkiis hal meel oo keliya bis le waa halbowlahan. Marka halbowliyaha go'ay, marka isha ciidanka imaaday, nin bajaajla waxa la yidhi qaad ninkan naf waa ku dambeysaa. Haddii la qaaday isbitaalka la geyn, isbitaalka ku geeriyooda la yidhi, laakiin inta nafaa loogu qaaday, laakiin dhiigbax uu dhintay. 3 saac bare dhacdo dhacday ilaa adi ciidamada amniga ka imaadan nin u dhawaado ma leh.
Marka hadduu hore gurmadka heli lahaa oo badbaadi lahaa.
Haa, dadkii way cabsadeenoo waxay yidhahdeen ninkii taabtaab ama hadhowdii wax lagu sheegtaa. Marka nin walba waa ka cabsaday, nin anaga dhan ba hadda waa fiirinaya, maxaa yeelay haddaad fiiriso waa.
Halkan wiilka hiran inii laga gordaran yahay oo lasoon duuli oo idoodna unku warqabna gadaal kadib banaankan ay unku tashadeen banaankan oo ay ku jukayaan inay ku reebna. Markii oo unoga safay lin jukaay kabacdi waa la shal reebi nagadeen, kabacdi haddana dagaal kale soo lama ka aleeyan.
Maxaa lagu dhuftay marka?
Markaas kabacdee marka tooriya lagu dhuftay dagaalka wiilka yaro oo kow dagaalka ku bilaabaday inay oo mishin ay indegeen.
Maxamed Axmed Soomane, SBTV, Muqdisho.